Asalaamu calaykum. Xaggeen joognaa?
Waxaan joognaa Afro Studio.
Xaggee ku taalaa meeshaas?
Waxay ku taallaa suuqa hoose, kasoo horjeedka Paris Photo ama basaska idaacadda.
Magaca meesha maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaha Afro Studio.
Afro Studio.
Ah, kusoo dhawaada Afro Studio.
Ayuu waa maasanta waa qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigoo Dirisla YouTube ka daawanaysa, Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Jimco kariimta ka lamaad jimco weeyaan. Manaa dadka qaaray anaga horta ba Maraykanku weli miyay tukan baan malaynayaa. Yurubta waa laga tukaday, Afrikana waa laga tukaday, saasaan u malaynayaa. Manaa waa saa u malaynaya. Okay, igu daynina gurina Cabdiina Cabdisaaq baa yidhi Maraykanka lagama tukan. Horta maalin la tukaday weli salaadii dee jimca ma la tukaday kulinayde. Soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan inoo hayaa, manaha weriyaa imika noqonayaa. Waxaan rabaa inaan imika TV to ku yidhahdo horaa he weriyaa noqonaya, bal lacag fiican se keeno doto yaro kuusoo intaa yara leh. Waa maxay ila anigu weriyaasha kala dhaana adu wax intaa leegu keeno waa idinku annaga waa maxay war fiican sii deyne. Marka waxaan idiin hayaa waxyaaba badan oo dhacay maalmahan. Manaha maalmaha waxyaaba badan baa dhacay. Horta maalmahanba maaba intan aanu social media ka maqana waxyaaba badan baa dhaca. Anu mara social media ku jirno waxaa soo dhigna, laakiin waxyaaba badan baa dhaca. Manaha waxyaaba aad u badan oo loogu talagalay aanu kasoo hadlay, laakiin aanan kasoo hadlin. Fahmaysaa? Kow, Nimcaheed baa guursatay. Ogsoonow inaan ku jecelahay, ana xubak yaa xabiibi baa guursatay. Ma fahmaysaa? Manaha markaad lacag yar yeelatinna guurku iska fiican yahay. Manaa ogtiin mooyaane anu garan maayo, laakiin dadka qaar way ogyihiin kolley, ogtiin ma markaa Nimca Happy way guursatay, maasha Allah. Waxay guursatay wiil yaroo qurux badan. Kolley dee haddayna u arkeen inuu qurux badan yahay, iyadu mina guursatay. Markaas sababtasan u leeyahay wiil yaroo qurux badan bay guursatay. Isaguna gabadh qurux badan buu guursado. Dee Nimca Happy weeyaan bua ma Ilaahay isku daayo, kuwii isku waarna Ilaahay ka dhigay. Ma fahanteen? Ma aragteen horta fiidiyoyaal badan oo prankiya? Manaa waxaa jira dee prankiya aad u badan, manaa aad aad weliba imika horta yara yaraadana. Waa waxaa jirtay prankigu uu noqdayba xaafad la dego oo kale dee. Manaa prankigu wuxuu ahaa wax mar walba la sameeyo oo dadku aad buu la yaabi jireen oo macnaha waxay odhan jireen waxaan imika social media ka dhex socda ee prank la leeyahay muxuu ahay, dadkii oo dhan ka waalay, manaa gabdhihii iyo raggii buu ka waalay, waxaan muxuu ahaa? Marka waxaa jira dad aanu kala garan waayey waxay wadaan inuu wax real la yahay iyo wax beena inuu yahay. Manaa nin unbaa sheegay in manaa video waa kan idinkuba arkatay waxan weeyaan.
Rag waa taqaanaa, jirdila lagama sheekeynayo. Si xun bay halaantii feer igu bilaabeen, si xun bay jirdileen. Kadib heer waxay gaadhay xitaa sakiin ay soo qaateen, xitaa gacantii halkaas inay iga sakiimiyaan, halkaas sakiin iga saraan iyo halkaas sakiin iga saraan, somaali garan.
Qodobka kaloo meesha yaalla hadhowna ka hadli doono, muuqaalka kii isbitaalka u jiifay 24 saac kasoo wareegatay asagoo koomo ku jiro, hadli karinoo dee tacbaan ah, iyo hadda farqi weyna u dhexeeya. Okay, runta rabbi aan ugu jecla, annaga asagana kama soo horjeedno, ayadana kama soo horjeedno. Wixii fikradeydan ka dhiibanaya. Okay, inta ayay sakiin iiga sareen inta. Okay, meeshaan waa dhaawac oo sharootada saaran uu leeyahay, sakiinaa la iiga saray oo hadda sharootada uu soo saartay. Isbitaalka markuu jiifo koomadu ku jiro saas u yaalayna oo dhaawacana oo cusbaa, sharoota ma saarneen. Okay, hadda sharoota la soo saaray.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Marka anigu waxaan ma garanay inuu run yahay, inuu been yahay, laakiin markaan saa u eego prank bay laagtahay. Manaa iima dhandhayn baba cunto markaad tahay inay ku dhandhanto soo maaha, iima dhandhayn ba aniga. Manaa iguma socdaan ba ani fiidiyoyaashiina, sababtaa wuxuun baa ka dhex khaldan, waxbaa ka maqan. Marka waxaan ku odhan lahaa fiidiyoyaashiina dhandhan u yeela, dhandhan male. Okay, saan de anaguna u daawano. Dadka qaar way daawanayaan bay, laakiin aniguna saan u daawado de xawaashidii iyo wax ku dardara de si aan idiin fiirsano.
Haddii lagu dilay oo ay run tahay oo Ilaahay kula ogyahay, Ilaahay ku dhibdhaamo, dadkaaga u sheeg, boolis u sheeg, xaqaaga dhacso. Laakiin waxaan hadday ben yihiin, Istar waa maamo Soomaaliyeed, caruuray korsataa, waa lasoo wada macayeeshay xertaa dhamacaydaad yaqaana layiri wanaaga idin soo dhex maray, dee kala dhammaado, howlihiina kala wadwad. Haddii aad banaanka wadaan, maqaaxida shidanaysaan, TikTok camiranaysaan.
Xag camiranaysaana dee noo sheega oon isla dhexgalna, annagana dhinac ka camirana. Istarna wiilka la socdo oo ay leedahay ishaa lagu dhuftay, waana lasoo weeraray, unukoo waxba halaynin, gurigeena waa la dilay, ishi tacbaan waa isbitaal u cararay, waa been, wax ka jira malahan uu yiri Dabacasir. Baaba been kala taga.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Ishiisa waa fayowyahay. Wax wiilkaasina waxaa waaye runtaada hore beentaada hore, waxaa la yidhi runtaada dambe u baasbaxdaa, u baasbaxdaa, beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa. Wiilkaas kale istaray wadana kulle istarayay, isagana iska ilaali, berri yaan la isdagaalin sida ninkan oo kale cay isu soo marsiinina suuqa. Wiilkaas waa la yaqaan, waa wiilkii hadda kahor Costerlian yiri waa qabaa, 2 sano jaceyl, 2 bilood iyo jajab jaceyl beena, aroos beena, guurub galayba oo beena iskoorkaasa u yaala si Costerlian oo yiri waa isqabnaa, YouTube lagu kala kacsanay.
Taana halkaa baan kaga bixi lahaa oo waxaan odhan lahaa waxyaabaha qaar ma ka aragtid abbaaya ama abbaho run ha moodino. Wax walbaba social media oo lagu arki, waa lagu arki doonaa, waa lagu arki jire, wax walbaba run ha moodin. Haddaad iminka maqashid, tusaale ahaan waxaa jirtay Safiya Tusmo ayaa la iska lahaa, ama 100 geel iyo waxbaa laga bixiyay mise 50 geel iyo waxaa. Dadka qaari maxay maskaxda uga dhadhiciyeen? Waa run, ha, waa run, ma aragtay Safiya Tusmo inta laga bixiyey, manaa way isku qufuleen dee in laga bixiyo way moodayaan. Marka saasoo kale ha noqonina, research yara sameeya, yara raadiyo, waxaad tirahdeen waxaan horta ma runbaa mise waa been? Ha, waxaan ma social media unba macnaha lagu kala gacsanayaa mise waa wax runa? Macnaha waa inaad waxyaabaha isara weydiisaa, aad bay qurux badan tahay. Ugu dambeyntii waxaan haynaa aniga iyo maxaa la lahahdaa Qurux ku Dhiigle video laleeyahay yaa taageero badan. Manaa kulli waa iska wada garanaya, taadaanba ka jawaab maa Qurux ku Dhiigle soo garanaya taas somaa Qurux ku Dhiiglo. Manaa labadeenna dee kii taageero badan kolley waa la iska garanaya, laakiin videoga ma isku dayna inaan daawano bal.
Walaashii soo dhawow.
Waa dhow walaalkii macaan.
Magacaaga?
Sabnaa la yidhaha.
Samnaya, su-aal wuu weydiin karaa somaa?
Waa weydiin kartaa.
Su-aashu saastana san ma u dhacay.
Haye.
Qurux ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi yaa taageertaa?
Dirisla Cabdi yaa taageeraa.
Maxaa idin sheegay de manaa usan garan ayaan ka hadlo ma arrintan, manaa waa arrin cadoo social media dhex taala. Ma garanay macal sababta lagu soo qoray Dirisla Cabdi iyo yaa Qurux ku Dhiigle meesha aanu Qurux Dhiigle ma garanay sababta lagu soo qoray ma garanay.
Waa dhawe walaal.
Magacaaga?
Saadaam aa lagu magacaaba magacayga.
Saadaam, su-aal waa ku weydiin karaa soomaa?
Jawaab sax.
Su-aal saatan u dhacaysaa: Qurux ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi yaa taageertaa?
Qorax ku Dhiigle.
Qorax ku Dhiigle taageertaa. Waaya, maxaa ku taageertaa?
Caadi caadi caadi, manaa hal qof baa doortay, aniga hal qof baa doortay, ka ku xigaan eegno.
Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi yaa taageertaa?
Qurux Idrisle, Idrisle.
Dirisla taageertaa.
Idrisle Cabdi.
Dirisle waaye, maxaa ku taageertaa?
Maa iska qabtay Qurux ku Dhiigle ama Dirisle ama Dirisle Dirisle dhaa.
Su-aasha saatan u dhacdaa: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi yaa taageertaa labadooda?
Qorax ku Dhiigle.
Qorax ku Dhiigle taageertaa. Maxaa ku taageertaa waaye?
Gabadhaas hore Burco malina sababtaas u taageersan tahay Qurux ku Dhiigle. Ya ma sababta sababta taageersan miyaa mise caadi ma u taageeraysa? Run sheeg, run sheeg, run sheeg, run sheeg, haddii Ilaahay ka cabso.
U dhacaya: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi yaa taageertaa?
Qurux Kuliile iyo Dirisla Cabdi waa laba nin oo youtuber oo waaweyn, laakiin labadooda kalama dhacaan, laakiin waxaan codka siinayaa oo aad u daawada Dirisla Cabdi.
Fahanna maasada saaxiib qaali, 3-2 la marayaa, laakiin sii soo ku xiga.
Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi yaa taageertaa?
Dirisla Cabdi.
Dirisla Cabdi yaa taageertaa. Waaye, maxaa ku taageertaa?
Qalbi wanaagsan iyo firfircooni.
4-2 marinaa, sii soo qofka ku xiga.
Su-aasha saatan u dhacaya: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi yaa taageertaa?
Ani ahaanteyniyo waxaan taageeraa labadaas, inkastoo ay yihiin laba legend oo Soomaali. Ani Qurux ku Dhiig laag taageeraa saaxaawo, midka kalena waa taageeraa, laakiinse Qurux
Waa fahanaaye, dhaafi kaana.
Dhacaya: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi yaa taageertaa?
Qorax ku Dhiiglan taageeraa.
Qorax ku Dhiigle taageertaa. Waaye, maxaa ku taageertaa Qorax?
Walaa run ahaantii waa nin iska firfircoon oo yani nin bulshada aad u jeceshahay, ma fahantay? Run ahaantiina mar waliba yani clip uu soo dhigan waa
Haa, wiila soo gaadhay soo balaayo ka ku xigana.
Su-aasha saatan u dhacaya: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisle yaa taageertaa?
Waxaan taageeraa Idrisli.
Dirisle taageertaa. Waaye, maxaa ku taageertaa?
Ka ku xiga, ku xiga talo kana soo kii ugu dambeeyay kaasi. Marka anaa badiyey macnaheedu, mise anaa badiyey macnaheedu, mana waa sii gelin ugama fiidiyoni daawsiinay fadhi baan hayba. Aad ba ugu mahadsantihiin daawashada video aad daawateen. Intaan ku joojinaa maanta, insha Allah waa inoo berito hadduu Ilaahay yidhahdo video barna soo wadnaa.
Qaar baa hoosta kale maalin walba video badan baa soo wadnaa badleed oo 5 cisho ama 4 cisho kadib baa hal video soo dhigaysa. Haa, waa runtii, laakiin waa soo wadnaa, iska sugo idinku qaar badan baan la jirnay. Peace.